Arooryo suuban, subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa dagaal toos ah oo ka socda guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday iyo ciidamo ka amar qaata wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta, oo gudaha agagaarka Hotel Elite uu soo geliyey oo ay isku hor fadhiyaan, halkaasi dagaalna laga cabsi qabo. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan falanqayno, sidoo kalena aan dul istaagno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa dhowaanihii iyo saacadihii iyo waqtiyadii lasoo dhaafay ay ciidamo dul fadhiyeen guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasi oo iskhilaaf badan ka dhex dhalisay weeraridiisa iyo in aan lagu degdegi karin saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Waxaa weerar toosa ku qaaday ciidamada dowladda ee dhowaan la duldhigay guriga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyagoo markaasi ku weeraray madaafiic ay ku tuurayaan guriga taliyaha oo ay adeegsanayaan qoriga loo yaqaano hoobiyaha. Isla markaasina taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale ciidamadiisa ilaalada ayaa iyaguna dhankooda ka jawaabay weerarka madaafiicda ee lagu soo qaaday, iyagoo bartii looga soo tuuray iyaguna ku beegsaday madaafiic in ay u adeegsadaan, halkaasina ay ku weeraraan ciidamadii kusoo tuuray madaafiicda. Xaalad dagaal ayaa halkaasi ka taagan, madaafiic adag ayaa la isku adeegsaday. Wararka aan helayno qaybtood waxa ay ka gudbeen madaafiicdii dhanka dowladda ciidamada taabacsan ee dhowaan la duldhigay guriga taliyaha ay tuureen in ay waxyeello ka geysteen aagag ay degan yihiin dad shacab ah, islamarkaasina dhaawac iyo dhimasho uu jiro sida aan wararka ku helayno. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in si walba oo madaafiic loogu soo tuuro iyo si walba loo soo weeraro guriga iyo hoyga uu degan yahay uu iska caabinayo, ciidan ku filan uu haysto. Haddii la deyn waayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socdana, waxa uu sheegay in uu isagu qaadayo weerar iyo dagaal toos ah, isla markaasina uu soo afjarayo, sida uu sheegay, maleeshiyaadka ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hooseeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo uu sheegay in uu weerarka lagu soo qaaday isagu hogaaminayo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaana ciidamadani amray in lasoo afjaro guriga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horey looga qaaday, Odowaa Yuusuf Raage, haddana ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, generaalna ah, in la weeraro, gacanta lagu soo dhigo, isla markaasina maxkamad lasoo taago. Taasi ma aysan dhicin, kuma aysan dhiirin ciidamada la duldhigay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in ay si toosa weerar ugu qaadaan gurigiisa, marka laga reebo in ay ku tuureen madaafiic iyaga oo adeegsanaya qoriga hoobiyaha. Dhankiisa isna uu ka jawaabay, mana jirto dagaal toos ah oo halkaasi si toosa uga dhacay sida aan wararka ku helayno, balse waxaa jirta cabsi ah laga qabo in halkaasi dagaalka uu ka qarxo, maadaama ciidamadii dul fadhiyey gurigiisa ay markaani bilaabeen in ay madaafiic ku tuuraan, isaguna dhankiisa uu madaafiic u adeegsado. Xaaladdu waxay u muuqataa in ay isku beddelayso dagaal toos ah, islamarkaasina waxaa la arkayaa ciidamo kale oo dheeraad ah oo ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kana amar qaata Mahad Maxamed Salaad, in ay si toosa halkaasi usoo gaarayaan, agag kale oo ay xiranayaanna la arkayo. Dhanka taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa soo gaaraya ciidamo kale oo militari ah, islamarkaasina ka amar qaata taliyaha ciidanka xoogga dalka uu kusoo biiriyey, maadaama uu isku dhac u dhexeeyo Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibrahim. Ninka lagu magacaabo Sanay Cabdulle ayaa dhankiisa sheegay in haddii saraakiisha beesha Abgaal la beegsiga lagu wada laga dayn waayo, ay jawaab cad dhammaantood ka bixinayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya ay ugu daadanayaan. Islamarkaasina saraakiisha beesha Habargidir ayuu sheegay in si toosa loo beegsanayo haddii ay joojin waayaan beegsiga ay ku hayaan saraakiisha beesha Abgaal. Isku soo wada duub oo xaalad dhaqdhaqaaq oo u muuqata mid dagaal isku bedelaysa, weliba hab qabiil isku bedeli doonta, ayaa ka muuqata gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadu waa ay xooggan yihiin, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana wada dhaqdhaqaaqyo.
Ay ku beegsanayaan saraakiishii hore iyo sidoo kale hab qabiil in ay Muqdisho isku bedeli doonto, dagaalana ay ka qarxi doonaan. Wixii kasoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Degal Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Dhanka kale, Hotel Elite oo ay gudaha u galeen ciidamo taabacsan dowladda muddaxileedkeedu u dhammaaday ayaa waxaa jawaab cad ka bixiyey wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta. Isla markaasina waxa uu ka jawaabay weerarkii lagu qaaday hoteelkiisa iyo in gudaha loo galay. Halkaasi waxa uu geeyey ciidamo isaga si toosa uga amar qaata, isla markaasina ka hor yimid, diidayna in halkaasi mar kale ay gudaha u galaan ciidanka xoogga dalka ee taabacsan dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. 30 jir 30 milyan haysta oo ka jawaabaya weerarkii lagu qaaday hoteelkiisa ayaana halkaasi geeyey ciidamo isaga si toosa uga amar qaata oo ka hortegaya weerarada lagu soo qaadayo hoteelkiisa. Waxa uu sheegay in ciidamadii halkaasi weerar ku qaaday, gudahana u galay hoteelkiisa, ay wateen waxyaabaha qarxa uu ku tilmaamay inay wateen bumbo iyo sidoo kale aagaga ababka loogu talagalay in lagu qarxiyo guryaha iyo hoteelada ay galaan ururada iyo xarakooyinka kala duwan. Isla markaasina waxa uu sheegay in la qarxiyey, sidoo kalena la burburiyey mid ka mid ah derbiyadii hoteelka. Sidoo kalena uu sheegay inay ciidanku bililiqo iyo sidoo kale boob ay ka bilaabeen gudaha hoteelka, taasna uu jawaab cad ka bixinayaan ciidamada isaga ka amar qaata. Xaaladda Muqdisho saaka waxay u muuqataa mid dagaal ah, isla markaasina isku bedeli doonta weliba hab qabiil, iyadoo oo beesha Abgaal si toosa markaana ay u soo jeensatay inay uga hortagto saraakiisha beesha Habargidir ee weerarada kusoo qaadaya, in ay Villa Soomaaliya kasoo saarto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Xaaladuhu waa kuwo cakiran. Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidan hore ee ciidanka xoogga dalka, waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale inuu madaafiic ugu jawaabay ciidamadii madaafiicda kusoo tuuray. Dhanka taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isna u dhashay beesha Abgaal waxa uu bilaabay inuu si toos uga hor yimaado Macalin Mahdi iyo sidoo kale Mahad Salaad oo iyagu markaan beegsanaya beesha Abgaal saraakiishooda. Ninka lagu magacaabo 30 jir 30 milyan haysta oo wasiirkii hore ee amniga ah ayaa isna dhankiisa waxa uu ciidamo geeyey hotelkiisa Elite oo dhowaan ay weerareen ciidamo ka amar qaata Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi. Xaaladuna waa cakiran tahay. Wixii kasoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Degalka Halgan TV. Subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Waqtiyadii ugu dambeeyey ba muddadii taliyihii iga horreeyey ee halkaan maanta halkaan marti noogu ah iyo aniguba aan joognay oo aan taliya xigeenkiisa ahaa, waxaa soo bilowday arrintii reformka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu xaqiijinayay tirada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo sugnaantooda. Runtii arrintaa reformku waxay taabanaysa qaybo badan. Waxay taabanaysa nidaamka diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in la diiwaangeliyo xubin kasta ee ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku bixinay waqti, waxaan u marnay runtii xaalad adag oo aad iyo aad miisaankeeda iyo culayskeeda ula heeday. Ugu dambayntiina waa laga miro dhaliyey. Waxay kalay xumbaarsaneeday in guud ahaan meeshaa diiwaangelinta waxaa ku fadhiistay nambarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka koobnaa, oo runtii markii hore ku jiray tiro galabgalaba oo aan dhihi karno ma aanu ahayn system ahaan system fadhiya. Sidaasoo kale waxay xumbaarsaneeda iyadana systemkii HRM-ka oo ahaa xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay yeelato galfayl iyo meel macluumaadkeedu ku kooban yahay. Arrintaasoo ayadana runtii si hufnaana oo dhammaystiran ee muxuu aha ii sheega noogu hirgashay, taasina ay sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan xaquuqaadkooda u qaataan si regular ah oo ay ku qaataan system runtii tiknolojiyadda casriga la jaan qaadaya, oo aanay jirin hebelow lacagta qaad iyo maamul hebel u dhiib, ee ay tahay system ka soo baxa bangiga dhexe, wasaaradda maaliyaddana mara directlyna qof walba xaquuqda ay leedahay ugu dhacdo. Taasna runtii guul aad iyo aad weyn ayaa laga gaaray. Waxaana isleeyahay taliyaasha cusub Ee arrinta reformku ma ahayn kaliya mid ku ekeeday intaa, waxay saameynaysaa agabka ciidanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan, hadday noqon laheeda ciidanka, hadday noqon laheeda maamulka, hadday noqon laheeda agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii maantana wuxuu soo gaara meel aad iyo aad u fiican. Waxay maraysaa maantay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la abuuray system asset management ah oo dhammaan agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku aruursan yihiin. Waxaa sidaasoo kale aydana barbar socday habraacyo ama buugaag dii ay ku shaqayn lahaayeen dhammaan hogaamada. Habraacyadaas qaybaha la dhammaystiray oo la meel mariyey waxaa ka mid ahaa habraaca hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaanka saadka, hogaanka hubka iyo rasaasta, hogaanka gaadiidka iyo hogaanka maamulka lacagta. Ayadoo sidaasoo kalena dhammaan hogaamada taliska guud oo kale ee habraacyadaas markii la dhammaystira aan idinkala hadlayo, waxaa meel mariyey golaha wasiirada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaariyey, xukuumadda ayaa loo gudbiyey, waa la meel mariyey. Dhammaan hogaamada taliska guud oo kalena waxaa u diyaarsan habraacyadii kale oo dhammaystirmay, laakiin aan weli la meel marin. Markaan imaado arrimaha tababarka, haddaan dib u noqonno maalintii halkan xilka laygula wareejinayay 2019-kii, waxyaabihii aan ballan qaadno waxaa ka mid ahaa tirada ciidanka iyo tayada ciidanka inaan sare u qaadi doono. Sidaas taas anagoo ka duulayna iyo guud ahaan mas-uuliyadaha iyo waajibaadyadana saarnaa, waxaa la abuuray saraakiil iyo saraakiil xigayn xirfadlayaala oo tayadooda aada u sarrayso, oo kuwana lagu abuuray dalka gudihiisa, kuwana ay ku baqan yihiin, kuwana ka yimideen waddamada dibadda ah. Sidaad la socotaan, waxaa dalka gudihiisa ku yaalla kuliyadda Turkisom oo runtii dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka qaadata qayb aad iyo aad u weyn. Kuliyadda waxaa ka soo baxay saraakiil iyo saraakiil xigeyno xirfadlayaala oo tayadooda aad u sarrayso, kuwaas oo maantay howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan qayb ka ah. Dhihina karno runtii waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen dhiig cusub iyo maskax cusub iyo oqon cusub ayay kusoo kordhiyeen aan dhihi karno. Waxaa sidaasoo kale ayadana weli kuliyadda ka socda tababaradii kala duwanaa ee leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeennada, ayagana sidaasoo kale muxuu aha ii sheege la siinaayey, ayadoo nambarkoodii iyo muxuu aha ii sheege wakhtigoodiiba sare loo qaaday. Waxaa sidaasoo kale ayagana jira saraakiil ee ku maqan dalka dibaddiisa, kuwana ka yimideen saraakiil kala duwan oo dalka dibaddiisa tababaro ku soo qaatay, oo kuwana maanta waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, kuwana ay maanta ku maqan yihiin. Kuwa ka yimiday dabcan waxay ku jiraan waajibaadkoodii, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii isbeddelka dhinac walba ee aad aragteen ay ku soo kordhiyeen. Ee kuwa dalka dibaddiisa ku maqan oo aan dhihi karo wuxuu halkan ka hadla taliyihii hore dhismaha ciidamada nuucyadooda kala duwan, hadday noqon laheeday dhul iyo hadday noqon laheeday cir iyo hadday noqon laheeda bad, runtii arrintaas wax fiican ayaan ka bilownay. Waxaa jira saraakiil leyli saraakiil kala duwan oo ku maqan waddamo kala duwan, oo ay ka mid yihiin saraakiishii ciidanka dhulka, oo ay ka mid yihiin saraakiishii ciidamada cirka, oo dabcan aan isleeyahay wakhtiyo dhow marka Ilaahay idankiisa ay usoo dhammaadaan tababaradoodu dalka ayay dib ugu soo laaban doonaan, ayagoo xirfadihii kala duwanaa ee laga rabay ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa ku jira bayloodyo, waxaa ku jira dabcan taqaqusaadkii kala duwanaa ee ciidanka cirku lahaa. Sidoo kale leyli saraakiisha waddamada dibadda ku maqan ee runtii aan isleeyahay waqti dhow ayay dalka dib ugu soo laaban doonaan, waxaa ka mid ah ayagana ciidanka badda sidaasoo kale, oo ayagana dabcan xirfadihii kala duwanaa ilaa heer kabtan ilaa wixii ka hooseeyey ay dalka kula soo laaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana dhihi karaa waxaa saraakiishaas dib loogu unki karaa ama muxuu aha ii sheegay ay saldhig u noqon doonaan dhismaha ciidanka badda iyo ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo kuwa kalena dabcan ay ku biiri doonaan taliska ciidanka dhulka oo ay kusii kordhi doonaan muxuu aha aqoontooda iyo xirfadooda meesha maanta wax marayaan. Ma ahayn keliya taa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada kaliya, waxaan sidaasoo kale runtii sare u qaadnay tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laba qaybood ahaa, hadday noqon laheeday in la abuuro ciidamo cusub iyo hadday noqon laheeday in dib u habayn iyo muxuu aha ii sheege lagu sameeyo ciidamadii hore u jiray in dib tababaro loo geliyo hadday noqon laheeday. Ciidamada cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin runtii ciidanka Danab oo hore u aasaasnaa, laakiin tababarkiisii iyo tayadiisii runtii nambarka ciidanka iyo tayadiiba aan sare u qaadnay. Waxaa sidaasoo kale dib aan u aasaasnay ciidamada Gorgor oo maanta ka kooban laba guuto, oo ayagana maanta aan dhihi karo fieldiga waxa ka socda ayay lafdhabar u yihiin, oo runtii ayagana tiradooda si buuxda u dhammaystirantay, qalabayntooduna ay si buuxda u dhammaystirantay.
Dhihinaan karo runtii waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen dhiig cusub iyo maskax cusub. Waxaa sidaasoo kale ayagana dabcan jira, intaa kaliya kuma eko ciidamada la abuuray, ayagana ciidamo muxuu aha ii sheege mas-uuliyadda amniga dalkan inay la wareegaan, ciidamada qaranka oo mas-uuliyadda dalkan la wareegaya qayb weyn inay ka noqdaan loo qorsheeyey, oo ayaguna gaaraya ilaa 10,000 oo askari, dalkana dib ugu soo laabtay qaybo ka mid a intoodii badneed oo diyaargarowga waajibaadkooda howlahooda inay gutaan ku jira, iyo qaybo kale ayagana hadda dib usoo laaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo kale ayagana waxaa jira ciidamo kale oo tiradoodu gaaraysa ilaa 5,000 oo askari oo ayagana la abuuray, oo sidaad la socotaanba ayagana lagu soo tababaray meelo kala duwan. Waxaan dhihi karaa marka nambarka ciidanka iyo tayada ciidankuba muddadii koobneed ee aan joognay, waxaan dhihi karaa runtii isbeddel aad iyo aad weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka markhaati kacayaan ayaa muxuu ahay kusoo kordhaan dhihi karaa. Waxaa sidaasoo kale ayagana muhiimad gaara noo lahaa isku dhafka iyo muxuu ahay ii sheegay in la isku dhafo ciidamadii hore u jiray baahiyo jira awgood. Taas runtii wax baan ka bilownay, laakiin meeshii loo rabo ma aanay noo gaarin. Waxaan rabaa laakiin inaan idin xusuusiyo tirada ciidanka ah ee muddadii aan halkan joogno kusoo biirtay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sidii shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shuruucda ciidamada qalabka sidaba ay ahayd dhammaan gobollada dalka laga soo qoray, oo aan dib ugu baaha doonin arrimaha isku dhafka hadda aan ka hadlaya. Waxaan runtii ayadan aan horumar aad iyo aad u ballaaran ka samaynay arrimaha dhinaca howlgelinta, oo maantay taliyaha cusub ee xilka la wareegaya iyo saraakiisha kale, taliyaashii hore iyo saraakiisha kale iyo wasiirada aan wada soconnay saaxiibadeeyu ay soo arkeen halkan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xarumaha howlgelinta nidaamka ayuu yaaliin, oo runtii aan dhihi karo waxay la jaan qaadi karaan casriga maanta jira. Iyo sidaasoo kale intaa kuma koobnee, dhammaan ciidamada talisyada qaybaha iyo saaxiibadeenna ATMIS oo ayagana laga shameeyey Joint Operation Cell oo aan ku midaysannahay, oo ayagana aan dhihi karo howlaha maanta socdee dhinaca howlgallada waa guulaha sababta waxa uu ahay aan dhihi karo. Waxaan runtii ayadana muhiimad gaara siinay arrimaha sancada, oo aad ogtihiin cadowga maanta aan la dagaalamayna argagixisada ah muhiimadda gaarka ah ee uu leedahay waxyaabaha qarxa. Arrintaas runtii wax weyn ayaan ka qabanay, ayadoo ay nagu gacan siinayaan saaxiibada UNSOS, gaar ahaanna hay-adda loo yaqaano UNMAS, oo maanta gaartay ilaa 33 tiim tiro gaaraysa inay maanta ka howlgelayaan sectorska kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii ay u baahnaayeen nuucyadooda kala duwan. Dhihina karo runtii haddii aanan muhiimadda gaarka aanan sii lahayn, maantay howlgallada socda ma aanay gaari lahayn meelaha ay joogaan. Marka taasna runtii waxaan dhihi karaa horumar aad iyo aad u ballaaran ayaa laga sameeyey, welina way socotaa, ma ahan mid meeshaas ku joogsanaysa. Waxaana rajaynaa taliyaasha cusub inay meeshaa kasii dhaqaaji doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Sidaasoo kale iyadana waxaan muhiimad gaara siinay dibudhiska, hadday noqon laheeda taliska guud iyo hadday noqon laheeday talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kama hadlaayo taliska guud, sababtoo ah indhihiina ayaad ku soo aragteen meesha ay marayso dhinac walbay tahay. Waxaa sidaasoo kale iyadana talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahoore aan muhiimad gaara siinay. Waxaa maantay meel dhexe maraya dhismaha taliska qaybta 21aad. Waxaa sidaasoo kale ayadana meel oo laga dhisayo Dhuusamareeb. Waxaa sidaasoo kale ayadana meel wanaagsan maraya taliska qaybta 27aad oo ayadana ka socota hadda degmada Buulo Burde, oo ayadana runtii meelo dhexa maraysan isleeyahay labaduba waxay gabagaboobi doonaan waqtiyo dhow. Waxaa sidaasoo kale ayadana under process ah dhismaha qaybta 60aad iyo dhismaha qaybta 43aad, oon isleeyahay waqtiyo dhow ayaa la gudageli doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Taliyaasha cusubna dabcan aan isleeyahay muhiimad gaara ayay sii doonaan dhammaystirka dhismaha talisyada qaybaha. Waxaan rabaa ayadana halkan inaan ka xuso runtii European Union oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey runtii taageero aan kala go' lahayn la garab taagnaa, EU supportiga oo maanta aan marayno inaan soo dhammaystirna SNA 1, oo ujeedkii ka koobnaa waxa ugu weyn oo ay ahaayeen qalabaynta guutada 14-ka Oktoobar, oo dhammaan agabkii iyo asadkii loogu talagalay ay u dhammaystireen. Sidaasoo kale SNA 2na oo hadda uu meel dhexe marayo oo u socdo, SNA 3na ay ku bixinayaan lacag gaaraysa 25 milyan oo yuuro, oo ayadana aan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa qaybo weyn ayay ka qaadan doontaa. Taas waxay isugu jirtaa dhismayaal, waxaa ku jira qalabayn, waxa ugu weyn waa qalabayn iyo muxuu ahay ii sheega horumarin kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan loo samaynayo. Waxaan sidaasoo kale ayadana muhiimad gaara siinay arrimaha caafimaadka. Arrimaha caafimaadka Runtii isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu shaqaynayay. Waxaan ku kordhinay qaybo kale oo ka qayb qaadanaya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin ilaa maantay ma aanu gaarin heer ou daboolo dhammaan baahida caafimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa maanta ka howlgala xirfadlayaal Soomaaliyeed oo aan ka qaadanay, muxuu ahay ii sheegay, dhaqaatiirta iyo nursing-ka dalka jooga ee Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxaa ayagana ka howlgala dhaqaatiir ajaanib ah oo aan ka keennay dalka dibaddiisa, oo ayagana runtii aan dhihi karo baahidii caafimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo aad iyo aad u muhiima ayay dabooleen. Waxaa sidaasoo kale ayagana aan dabcan aan gacan saar iyo heshiisyo gaara aan la galnay isbitaallo private ah oo aanan rabin halkan hadda magacooda inaan ka xuso, oo ayagana qaybaha caafimaad ee isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dabooli waayo daboola. Waxaa marka taasay noo suurtagelisa dhammaan mas-uuliyadda caafimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii runtii halkaan aan jooga inaan damaanad qaadno, anagoo la kaashanayna madaxda qaranka. Taasna runtii aan dhihi karo waxay wax weyn ka beddeshay moraalka ciidanka iyo, muxuu ahay ii sheega, badqabkoodaba. Dabcan dadka halkan fadhiya dee dhammaantood waa military. Waxaad garan kartaan muhiimadda gaarka ah ee arrimaha isgaarsiintu ay u leeyihiin ciidanka marka laga hadlaayo. Runtii arrintaas muhiimad gaar ahaan siinay. Hoos inaan u galo, detail ahaan uga hadlo ma rabo, laakiin maantay waxaa suurtagal u ah taliyayaasha mas-uuliyadda nagala wareegaya xafiiskooda ayagoo fadhiya sectors-ka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas in ay kala socdaan kalana hadlaan. Runtii arrimaha aan marna laga tegi karin ee muhiimadda gaarka noo ahay waxay ahaayeen wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaashii ciidanka hore ee halkan ka hadlay ayaa dabcan xusay wixii ay ahaayeen iyo marxaladihii kala duwanaayay ay soo mareen. Waxaan ognahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu ku dhacay. Annagoo dhammaan waxyaabahaasoo dhan ka duulayna, marka waxaan muhiimad gaara siinay wacyigelinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maskixiyan in loo dhiso. Taasna runtii waxaan dhihi karaa meelo aad iyo aad u wanaagsan ayaan soo gaarnay. Waxaan muhiimad gaara siinay, sida aad la socotaanba, waddankan waxaa muddo dheer jooga ciidamo ajaanib ah oo waddamada dariska ka socda. Runtii ciidamadaas howlo fiican ayay qabteen. Soomaaliya marxalad runtii aad iyo aad u adkeed ayay ka soo gudbiyeen, laakiin side-ka kale marka laga fiiriyo waxaad moodaa ciidamadeennii qaranku in ay la qabsadeen. Aad mooday ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba dhaqaaqiisu inuusan adkaa, inuusan keligii suurtagelin ayadoo aanay la socon ama aanay barbar socon ciidamada ajaanibta. Taas marka runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jir ahaan iyo maskax ahaan inaan u diyaarino inay mas-uuliyadda dalkooda ayagu qabsadaan, ayadoo ciidan ajaanib ahoo barbar socda uusan jirin, in ay cadowga la dagaalamaan, dalka horena xureeyaan, waxaan gelino waqti badan. Arrintaasna runtii guulo waaweyn ayaan ka gaarnay. Waxaan sidaasoo kale runtii ayadana aad iyo aad wax u adag ahaa, laakiin maanta aan dhihi karo waxay soo gaartay meel aad iyo aad u wanaagsan. Dadka partners-ka ah ee na caawiya, ee caawiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS oo dalka jooga, sharuudaha yiilay waxay ahaayeen inayna yidhaahiin: haddii aadan la howlgelayna ciidamada ATMIS, idinma support garay karno, wax caawinaad idinma sii karno. Tusaale yar markaan soo qaato, waxyaabihii runtii aan maskaxdeenna ka goyi doono waxay aheeday askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ee front line-ka ku dhaawacma, haddii aadan geyn meel ay degan tahay AMISOM, dhaawiciisa ana ciduna soo qaadin, diyaaradna aysan aadin. Waxaa iyadana aan runtii ayadana la ilaabi karin oo ayadana meesha yiilay, waxaa jiray ciidan 10,900 ahaa oo maalinkii mas-uuliyadda laygu wareejinaya ay taakuleynayeen, welina ayagoo 13,000 ay taakuleeyaan nimanka la yidhaha UNSOS kaliya. Xataa haddii aad geyso foomamka ATMIS, waxa la soo qaadaya waxay ahaayeen 10,900-kaas askariga ku jira unbaa waxaa loo diraayay diyaarad dhaawiciisa soo qaada. Laakiin Ilaahay fadligiis, dadaal badan iyo halgan badan oon galnay awgiis, ugana mahad celinayo madaxda qaranka ee kala duwaneeday iyo saraakiisha qiimaha badan ee kala duwaneeday, maantay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kalsoonida saaxiibada partners-ka ay ku qabaan runtii ay marayso meeshii ugu sarraysay, ay marayso field-iga inay la tagaan oo ay la howlgalaan, oo ay marayaan diyaaradahooda inay ka degaan oo ay ku taakuleeyaan meelaha ay joogaan. Saaxiibadii shalay sharuudaha aadka u adkaa ee nuucaasna hordhigaayana maantay ay ka degaayaan askari kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda meesha xabadda uga jiro, dhaawiciisana ay ka soo qaadayaan. Waxaan rabaa runtii halkan laguma soo koobi karo dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay. Markaan ka hadlayno arrimaha la dagaalanka argagixisada, waxaa halkan maanta fadhiyaa Taliyihii mas-uuliyadda igu wareejiya, Daahir Aadan Cilmi, halkan taliska inta uu joogay waxaan bilownay operationkii la dhihi jiray Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo runtii asigoo dhexda maraya oo mas-uuliyadda igu wareejiyey. Howlgalladaas waxaad la socotaan gobolka Shabeellaha Hoose barihii ugu muhiimsanaa amba buundooyinkii ugu muhiimsanaa ayay ahayd cadowga in looga saaro. Maalintaan bilaabayna howlgalladaas waxaan ognahay cadowgu meesha ay joogeen, hal hal inaan u tilmaanno uma baahno. Maantayna laga soo bilaabo 2019-kii ilaa maalinta maanta oo 2023-ka marayno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suurta galay dhammaan goobihii uu gacanta ku dhigay. Dagaal wuu dhacayaa, dhimasho way dhacaysaa, laakiin kasoo bilow 19-kii howlgalladii bilown ilaa maalinta maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel uu la wareegay ee mas-uuliyaddeeda uu kala muxuu ahay ii sheegay ka saaray nimanka argagixisada ee cadowga ay dib ugu soo laabteen ma jirto, ee maanta cadowga gacantiisa ku jirta runtii ma aanay dhicin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu xejiyey oo si buuxda u xejiyey dhammaan goobihii ay cadowga ka saareen. Taasna waxaan dhihi karaa waxay runtii ay dib noogu soo dhaweysay qaluubta shacbiga Soomaaliyeed, oo runtii wacyigelinta naftirkeeda qayb ka ahaa sidii shacbigeena iyo ciidankeena aan isugu soo dhaweyn lahaynay. Taasina waxaan dhihi karaa qayb weyn ayay kalsoonida shacabka ka qaadatay. Buundooyinkii maalinkaa gacanta lagu dhigay ee gobolka Shabeellaha Hoose ee aan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan isu socodka dalka muhiimadda gaarka ahay u laheeday, ciidamadii SNA ee maalintaas fadhiista ayaa fadhiya, ayadoo aanay jirin ciidan ajnabi oo ku gacan siinay. Sidaasoo kale arrimaha la dagaalanka argagixisada idinma sheegayo, halkan kuma sharaxayo, dadka hadda halkan fadhiya uma sharaxayo. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa qaybo ka mida taabtay. Maanta waxaad ogtihiin phase-kii koobaad ee la dagaalanka argagixisada meesha uu maraayo, cadowga looga saaray gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud qaybo ka mida, Mudug qaybihii uu cadowga uga sugnaa, gobolka Shabeellada Dhexe. Maantana waqooyiga marka aan dhahno cadowga uu ku harsan yahay, argagixisadu ay ku harsan yihiin qaybo ka mida gobolka Galgaduud, oo sida uu idiin sheegay ee laba degmo ka kooban, muxuu ahaa ii sheegay taliyaha ciidanka lagu sheegay, degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri. Sidaasoo kale waxaa argagixisadu waqooyiga markaan ka hadlayna ay ku sugan tahay buuraha Galgala, oo ayagana ka mid ah maamul goboleedka Puntland, oo ayagana aan isleeyahay insha Allahu tacaala haddii qaybaha ka socda Galgaduud ay dhammaystirmaan, dabcan loogama soo kala tegi doonaan isleeyahay jihada waqooyiga naga xigta. Waxaana rajaynayaa Ilaahay iidankiisa halkaas inay kasii wadaan taliyaasha cusub. Meel runtii maanta ay kasii wadi karaan ayay joogtaa. Phase-ka koobaad waxaad ogtihiin halkii uu ku gabagaboobay iyo meesha uu ku dhammaystirmay dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday. Phase-ka labaadna diyaargarowgiisa halkan inaan ka tilmaano uma baahno, laakiin meelo aad iyo aad u wanaagsan taliyaasha yimidna aan uga warbixinay, ayaguna ay indheheera ku arki doonaan ayuu marooya. Waxaan rabaa dhammaan guulaha aan halkan ku xusay iyo waxyaabaha ciidanka xoogga dal taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku guuleystay, dhinacay doonto ha noqoto, hadday noqon lahayd dib u dhiskii xarumihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheeday muxuu ahay ii sheege dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaa. Runtii waxaa arrintaa noo suurtageliyey taageerada joogtada aheed ee aan kala go'a lahayn ee madaxda qaranka, oo muhiimad gaara runtii ay siiyeen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidaasoo kale ayadana inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka ee fursadaha aan la hilmaami karin siisay dhallinyarada Soomaaliyeed, oo runtii aan oga maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed fursadahaas la siinaayay dad badan waxay ku dhaliinayeen madaxda qaranka inay bixiyaan fursadahaas. Laakiin waxaan isleeyahay maantay waxaa muuqda waxa ay filaayeen wax ka duwan. Waxaana isleeyahay waxay sabab u noqoto taasu dhammaan madaxda kala duwan ee qaranku inay arkaan oqoonta iyo awoodda iyo aragtida dhallinyarada Soomaaliyeed iyo vision-ka ay u leeyihiin dib u dhiska qarankooda. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda kala duwan ee dalka. Waxaan rabaa runtii halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan saaxiibada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Turkiga, ay ku jiraan USA, China, Qatar, UNSOS, EUTM, ATMIS, UNSOM iyo dhammaan saaxiibada kale ee halkan aanan dabcan magacooda aanan ku soo koobi karin, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaagay taageero aan kala go' lahayn. Waxaan isleeyahay dabcan meel fiican ayayna soo gaarsiiyeen. Waxaana dabcan ka dalbanaynaa inay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay meeshaa kasii wadaan ilaa uu gaarayo meesha uu u baahan yahay.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin taageeradiinna. Meel fiican ayaad runtii maantay taageeradiinnu qayb weyn ayay ka qaadatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u xuraynta dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa runtii halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan tacsi uga diro dhammaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku shahiiday, u shahiiday intii ay ku jireen dagaalka ee dalka looga xuraynaa argagixisada, una shahiiday ee sidii ay u soo celi lahaayeen sharafka iyo karaamada dalkooda iyo dadkooda. Waxaan leeyahay inta ku dhimata Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawacantana waxaan leeyahay Allaha bogsiiyo. Waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee runtii aan ognahay sida hagar la'aanta ay ku shaqaynayaan. Waxaan kula dardaarmayaa si hufan oo aan kala go' lahayn inay ula shaqeeyaan taliyaasha cusub ee lasoo magacaabo, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa runtii sidaasoo kale dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muddadii dheereed oo aan halkan joogay sida hagar la'aanta aheeday ee aan kala go'a lahayn runtii ee ay shaqada qaranka ay u guteen. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso dhammaan waxyaabaha aan ka soo hadalnay iyo waxyaabaha aan halkan ku xusin intaba. Waxaa saldhig u ahaa saraakiil halkan fadhisa, hadday noqon lahaayeen taliska guud iyo hadday noqon lahaayeen talisyada nuucyada ciidamada, oo runtii dhammaan guulaha la gaaray ayagu saldhig u ahaa. Waxaan jeclaa lahaa hal mar inaan saraakiisha soo istaajiyo xafladan qiimaha badan horteeda, ayadoo ugu horeeya taliyaha ciidanka, taliyihii hore ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka cirka, hogaamada taliska guud iyo ku-xigeenadooda iyo waaxaha nuucyada ciidamada wixii ka jooga. Waxaan jeclaa lahaa inay hore yimaadiin, barxadda hore inay yimaadiin. Saaxiibada halkan taagan iyo saaxiibo kaloo badan oo runtii aan halkan soo gelin waa dadka dhammaan waxyaabaha aan ka sheekaynayna lafdhabarka u ahaa, guulaha ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed salka u ahaa. Waxaan runtii xafladan inay nagala soo qayb galaan aanay u suurtogelin. Halkan waxaa taagan waa taliska guud. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan oo aadka u qiimaha badan inaad maantay dhammaan wakhtigiina ku soo bixisaan. Waxaan sidaasoo kale runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxdii qaranka ee kala duwaneeday ee fursadihii aan qarankeena ugu adeegaynana siisay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin aan leenahay. Maanta waxa naga degay waxa waaye xilkii aan haynay oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin nagamaysan degin mas'uuliyaddii sargaal ahaan iyo ciidan ahaan qarankeenna naga saarneeday. Sidaasoo kale igamayna degin mas'uuliyaddii iga saarneeday ka muwaadin ahaan dalkayga. Ilaahay iidankiis taas ayaan.